Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysira ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waana idinkaga mahad celinaa sida dabcan wanaag ku dheh markas noola falgashiin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka xulalka, iyadoo ciwaanka ugu weyn kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay haystaan xulka Australia oo noqdeen dalkii 31aad usoo baxo koobka adduunka dabyaaqada sanadka martigelin doonaan Qatar. Kulan play off xiiso badan waxay la ciyaareen Peru, ciyaar lagu kala baxay 0-0, xitaa extra time lagu daro waa lismari waaye. Ugu dambeyntii waxaa loo baahda golkulaad, waxaana soo baxeen Australiyaanka oo 5-4 ku badiyeen. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Australia haatan shan koob adduun oo isku xigta ay usoo baxayaan laga soo bilaabo 2006 ilaa iminka. Tartan kastoo FIFA qabanayso lagama waayo. Saaxiibada qiimaha badan, tababaraha xulka Australia, mas-uulka lagu magacaabo Graham Arnold, wuxuu qaatay risk dib markii ciyaarta uu ka saaray qeybihii ugu dambeysay kabtankiisa goolayaha lagu magacaabo Matt Ryan. Wuxuu keenay Andrew Redmayne, kaasoo geesi noqday, ugu dambeyntiina Australia ka caawiyay inay usoo baxaan koobka adduunka. 33 jir u ciyaara kooxda Sydney FC. Saa darteed marka ciwaanka waxaa qaatay tababaraha xulka Australia oo geesi noqday, badelkuu sameyn uu ku faa'iiday maadaama goalkeeperkii uu keenay qeybihii ugu dambeeyay goolkulaad uu badbaadiyey, kadibna xulkiisa ka caawiyay World Cupka inay usoo baxaan. Haddaba natiijada soo baxda Australiyaanka farxadda gelis waxay ka dhigantahay si toosan haatan u galayaan Group D, waxayna World Cupka group noqdeen xulalka Faransiiska, Denmark iyo Tunisia. Dhinaca kale, caawa lagu kala bixi doonaa kulanka ugu dambeeyo ee play offka World Cup, waxaana la kala saari doonaa Costa Rica iyo New Zealand. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka caanka Axmed bin Cali Stadium oo Dooxa ku yaalo ayaa lagu ciyaari doonaa. Marka Costa Rica iyo New Zealand midkii guuleysa hadduu Alla idma caawo ayaa buuxin doono 32da dal ee World Cupka lagu talagalay sanadkan FIFA dabcan qaban doonaan, dabyaaqadiisana ka bilaaban doona gaar ahaan 18-ka November ama 21-ka November dhankaasi Qatar, wuxuuna soo idlaan doonaa dabyaaqada December. Markaana soo qaadan tartanka UEFA Nations League, xulkii Faransiiska hadda waxaa la xaqiijiyay koobka inaysan difaacan karin kadib markii ayagoo gurigooda joogaan guuldaro ee kala kulmeen Croatianka. Waxaa looga badiyay 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Luka Modric. Kulankan 5 daqiiqo socdo goolkulaa shaba kuubsada ama rigoore. Waxay kaga dhigantahay Modric haatan 152 kulan uu ciyaaray xulka Croatia wuxuu shabaqa gaarsiiyey 22 gool. Sidoo kaletana Faransiiska gebi ahaanba tartankan daawadayaasha qambada uma suura galaysa inay usoo baxaan semifinalaha si ay u difaacdaan, waana dalkii ugu dambeeyay sanadkii hore koobkan qaaday. Faransiiska hadda waxay u dagaalami doon inaysan ku dhammaystanin bottomka, oo haddii groupka ay ku jiraan kaalinta ugu hoose galaan waxay ka dhigan tahay tartanka dambe ee xiga la qaban doono waxay kasoo bilaabi doonaan League B ama horyaalka labaad ay ciyaari doonaan ama Serie B u dhici doonaan. Sidaa darteed marka Faransiiska oo wateen Benzema, Mbappe, Nkunku, saddex lee weerar xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa laga yaaba goolasha shabaqa gaarsiiyeen, haddana waxaa u suurageli waasay inay xulkooda caawiyaan. Macna Deschamps wuxuu dhahay June waxay noo ahayd bil qarow ku dhahan. Faransiiskana haatan afar kulana ciyaaran, laba dhibcood kaliya la imaadeen, groupkana ugu hooseeyaan. Sidaa darteed marka Deschamps wuxuu leeyahay xaaladda aan galna wax la qaadan kara ma ahan, madaxeena sare u qaadno. Sidoo kale tan wuxuu rajeynayaa September markii tartankan isku soo laabto in dabcan kulanka u harsan ay guuleystaan si aysan u gelin bottomka ama groupka aysan ugu dhammaysan kaalinta ugu hooseeya. Dhinaca kale, Denmark ciwaanka qaateen kadib markii xalay ay ka badiyeen xulka Austria, waxay kaga badiyeen 2-0. Groupkan ayaga hogaaminaya, sagaal dhibcood leen, waxay haystaan chance kasta ugu soo bixi karaan semifinalaha, inkastoo laba dhibcood ay ka sarreeyaan Croatianka. Waxaana Daanishka guusha siiyeen ciyaartooyda kale Jonas Wind iyo sidoo kale ninka lagu magac Skov Olsen oo shabaqa gaaran. Xitaa Eriksen qeybaha ugu dambeeya ciyaarta qoriga goosha ayuu darbad xoogan ku dhuftay. Marka Daanishka waqti fiican ay ku jiraan, waxayna qarku saarna usoo baxaan semifinalaha. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale tana caawa waxaa jiraan tartan UEFA Nations League League eegis la ciyaari doono. Ingiriiskii Hungary iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna ku jiraan groupka saddexaad, halka Jarmalka ay la ciyaari doonaan Talyaaniga. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa sidoo kale 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, markii aan fiirno League ee groupka afraad, Holland waxay la ciyaaraan Wales, sidoo kaletana Poland waxay qaabilayaan Belgium. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Isreebka koobka qaramada Afrika markay aadna waa ka warqabtay ninkii Victor Osimhen ciwaanka qaadanaya kadib markii afar gool uu shabaqa gaarsiiyey kulan Nigeria ay ku badiyeen 10-0, waxayna garaaceen xulka iska yaree Sao Tome and Principe. Ciyaartan xiisaha badan waa dabcan isreeb koobka qaramada Afrika lagu soo baxaa sanadka dambe ay martigelinayeen Ivory Coast. Nigeria waxay gaareen guushooda ugu weyn tartan caalamiya, saaxiibada qiimaha, ayagoo ku ciyaaraya meel ka baxsan garoonkooda, kadib markii la xasuusto sanadkii 1959 inay kaga soo badiyeen 10-1 xulka Benin, laakiin guushii xala dhaafto ay ku badiyeen 10-0. Osimhen oo 23 jiro weerar kaga ciyaara kooxda Napoli, 22 kulan haatan u ciyaaray xulka Nigeria, 15 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Nigeria u ciyaaraya taariikh ahaan Oo hal kulan afar gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa darajadan kaga horeeyay legendigii caanka ahay Rashidi Yekini oo dabcan afar gool shabaqa xulka Burkina Faso gaarsiiyey sanadkii 1991-dii isreebka koobka qaramada Afrika, markaas oo dabcan Nigeria ay ku badiyeen 7 gool iyo 1. Saaxiibada qiimaha badan, Sao Tome Principe waxay ku jiraan kaalinta 183aad ee FIFA rankingka, waa xul iska tacbaane, sidaa darteed marka xala Nigerianka ku baashaaleen. Haddii aan soo qaadan jaraa'idadii sheekooyinka maanta ee daabacan jaraa'idada Ingiriiska, waxaa haystaa Manchester City iyo Liverpool. City oo soo bandhigtay Haaland, waxaa laleeyahay Premier League is ilaaliya, waxaa imaada ninkii shabaq aan laga celin karin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Klopp iyo kooxdiisana waxay gacanta kusoo dhigeen Nunes. Waxay ka dhigantahay marka labada kooxood ee EPL ugu awooda badan dhoola tusaan caadi ahayna sameeyeen, awoodoodana sare u qaadeen. Sidoo kaleeta jaraa'idka The Mirror waxaa ka muuqda coverka in Harry Kane uu difaaca macalinkiisa Gareth Southgate. Wuxuu dhahay eedaha laga daayay macalin Southgate maadaama Ingiriiska lagu haysto bandhigoodii UEFA Nations League oo liito, laakiin wuxuu leeyahay Harry Kane ogaada tartamadii ugu dambeysay waxaan soo gaaranay qaybihii ugu dambeysay, waxaan heesanay uu ka dhawaajiyay ciyaartooy tayo wanaagsan. Tartankan wuxuu dhahay xilli aan dalan noogu soo aaday, World Cupka nagu soo wajahan uu ka dhawaajiyay. Marka Harry Kane wuxuu garab istaagay macalinkiisa xilli Ingiriiska culeys badan uu saaran yahay, caawana xulka Hungary ay wajahayaan. Haddii aan soo qaadano qodobada gossipka, ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Man City. Waxaa leeyahay kadib markii Haaland ay soo xaray ama gacanta kusoo dhigay, markan waxay u weecanaan soo qaadashada Kalvin Phillips oo 26 jir u ciyaara kooxda Leeds United. Ninkan waxay u bandhigeen 5 sano contract ah. Leeds waxaa lagu wareejin doonaa 60 milyan oo pound, sida haatan The Times ee daabaceys. Ciyaaryahankan wuxuu u arkaa Guardiola bedelka saxda ee Fernandinho, asigana ma diidi doon dhankaas inuu aado garoonka Itixaad maadaama City ay dabcan tahay koox guuleed. Dhinaca kale, Manchester United waxay wadaxaajood la wadaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay ka doonayaan Frenkie de Jong oo 25 jira, laakiin United waxay diideen lacagaha ay rabaan kooxda Barcelona oo gaaray 100 milyan oo euro inay baxshaan. Barca waxay rabaan 80 toos in loo siiyo, lacagaha kale 20-ka milyanna gadaal laga bixiyo, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay diyaar u tahay toddobaadkan gudihiisa gacanta inay kusoo dhigaan Richarlison oo weerar kaga ciyaara Everton iyo sidoo kale Gleison Bremer oo daafaca kaga ciyaara kooxda Torino. Waa dabcan laba ciyaartooy Brazilian ayuu Antonio Conte doonaya toddobaadkan gudihiisa in lasoo gabagabeeyo, sida haatan Football London iyo Telegraph ee daabacayaan. Dhinaca kale, Liverpool iyo Man City ee dabagal gaara ku hayan wiilka lagu magacaabo Gavi oo u ciyaara Barcelona, 17 jir ah, laakiin waxaa le wiilka marka hore waxaa lagu heli karay 50 milyan oo euro, balse haatan maadaama uu guda galay 12-ka bilood ugu dambeysay qandaraaskiisa, waxaa dul taalla 100 milyan oo euro, sida haatan Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig waxay kordhiyeen qandaraaska Christopher Nkunku, sidoo kale tan waxay duldhigeen 100 milyan oo pound, sida haatan Independent ay daabaceyso, iyadoo ciyaaryahankan dabagal gaar ay ku hayaan Man United, Arsenal iyo Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay isku diyaarinaysaa laba ciyaartooy inay kasoo qaadata French Ligue 1. Midka koowaad waa Sven Botman oo daafaca kaga ciyaara Lille oo Hollandees oo 22 jir ah, waxay kusoo qaadan doonaa 36 milyan oo pound, sida Telegraph ay daabaceyso. Kan kalena waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike oo weerar kaga ciyaara kooxda Reims oo 19 jir ah, waxay kusoo qaadanayaan 25 milyan oo pound, inkastoo ciyaaryahankan uu dhaawacan yahay, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Brighton ayaa ku dhow qaadashada Nigerianka garabka bidix kaga ciyaara kooxda FC Porto ee lagu magacaabo Zaidu Sanusi, waa 25 jir, wuxuuna bedel u noqon doonaa Marc Cucurella 23 jir ah, kaasoo lagu wada inuu ku biiro kooxda Manchester City, sida Star ee daabaceyso. Sidoo kale, Man City waxay u dhowday ama qarka u saarantay qaadashada ciyaaryahanka daafaca kaga ciyaara kooxda Le Havre ee dhankaas horyaalka Faransiiska ciyaaro, waa 19 jirka Faransiiska ee lagu magacaabo Issa Traore, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa waxay sheegeen marnaba inaysan fasaxin Danny Ings oo 29 jir ah, inkastoo Leeds United iyo Man United kasoo darbadeen, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanka waxaa haysta Dybala oo hooyadiis ay la hadashay, maamada lagu magacaabo Alicia. Wiilkan waxay u sheegtay Inter meel kugu dhaanta ma jirto. Wuxuu dhahay marka anigoo dabcan qaadanaya talada iisoo jeediso hooyaday, waxaan doortay u ciyaaryahankan Inter Milan. 3 sano contract uu qalin ku dugaya, heshiiskiisa wuxuu gaarsiinaya June 2026. Sidoo kaleetana sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 6 milyan oo euro. Dhinaca kaleetana Inter waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa soo bandhigista Dybala iyo inay isku soo aadiyaan macalin Simone Inzaghi oo contractigiisa gaarsiin doono ilaa June 2025. Sidoo kaletana milkiilaha Inter ee Zhang wuxuu kusoo laabtay xarunta Milan si labadan heshiis uu dabcan goobjoog ugu ahaado. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Juan Sebastian Veron, legendiga Italian Serie A-da kuweyn kooxa kala duwan usoo ciyaara. Wuxuu dhahay Dybala waa ciyaaryahanka Inter Milan ka maqan, waxaan huba ayuu ka dhawaajiyay guula dahabi inuu la gaari doono. Dhinaca kale, La Gazzetta Sportiva waxay qodob kasoo qaateen Angel Di Maria shaki la gelinaya imaantikiisa Juventus, waxaa macquul ah inuu ka weecdo Barcelona ku biiro si uu u galo booska uu baneynayo Ousmane Dembele. Balse jaraa'idkan waxay leeyihiin Juventus ayaa mar kale isku dayeysa qaadashada Luis Suarez oo meel cidlaa yaala, si bilaashna ay ku heli karaan. Halka sidoo kale jaraa'idkan qodob kasoo qaatay macalinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini oo sheegay mar kale caaw inuu kusoo bilaabi doono Gnonto.
Wiilkan dhalinyarada weerar ka ciyaara kooxda FC Zurich ka tirsan ayaa caawa Jarmalka laga horgeyn doonaa, halka dabcan Giorgio Chiellini asigana uu leeyahay gudaha Mareykanka waxaan u aaday inaan wax kusoo barto oo weerarnimo cusub aan ka helay, kadibna wuxuu dhacan kusoo laaban doonaa Juventus isigoo heshiis 2 sana la gaara kooxda Los Angeles Galaxy ama Los Angeles FC. Dhinaca kaleetana kooxda Milan waxay ku dhawaaqeen David Calabria inuu yahay kabtanka koowaad ee kooxda Milan, kadib markii Alessio Romagnoli kooxda laga fasaxay qandaraasku ka dhacay. Hadda Calabria waxaa laga dhigay kabtanka koowaad ee kooxda Milan. Corriere dello Sport markaan eegna, ayagana waxay ku bilaabeen qodob koowaad ay soo qaateen ku aadan Mancini oo caawa doonaya gudaha Jarmalka inay kusoo badiyaan si xulka Talyaaniga gruubka haatan ay hogaaminayaan toos kaalintood ugu dhamaystaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen xaaladda Juventus ka taagan De Ligt wadaxaajood kula jiraan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Haddii daafacan qandaraas kordhin uu diido, waxaa banaanka u taagan oo baadigoob ugu jiraan Chelsea, Manchester City iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan waxaa le Juventus culeyska kale haystaan waxay tahay Leonardo Bonucci waa 35 jir, Chiellini wuu ka tagay, laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin Juventus maamulkooda suuqay geli doonaan si daafac dhexe kale ee gacanta ugu soo dhigaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo soo dhaweeyay Nemanja Matic, wuxuuna Jose sheegay Matic inuu Roma si fiican u anfici doono. Ciyaaryahankan way aragana si bilaash waxay kaga soo qaateen dhankaasi Man United. Dhinaca kale tan Lukaku weli wuxuu ku fikiraa sida ugu biiri lahaa Inter Milan, inkastoo kooxdan daruufo dhaqaale ay haystaan. Tuttosport markaan eegna, ayagana waxay qodob koowaad ku bilaabeen Andrea Belotti oo ciyaartooyda kooxda Torino macsalaameeye. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka bishan Juun, halka uu aadi doon lama oga, laakiin macalin Juric waxay ku noqotay niyad jab marba haddii Belotti kooxda uu macsalaameeyey, ayadoo AC Milan, Roma, West Ham United iyo xitaa Arsenal qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen bixitaanka Giorgio Chiellini. Waxay chance u tahay lagu magacaabo Gatti oo Juventus iyo Italy usoo baxay. Chiellini wuxuu dhahay waxaan hubaa kan inuu noqon doono hogaamiye, wuxuu dhahay waa daafac adag, sidoo kalena wuxuu dhahay tay ahaan wax kasta u dhammaystiran, kubaddana ku dagaalamo, kubaddana ciyaari karo, hogaamiye noqon karo. Marka Gatti wax weyn ay u tahay Chiellini inuu amaanay oo uu dhahay dabcan waxaan ku aaminay mas'uuliyadda aan ku lahay kooxda Juventus. Ugu dambeyntii Roberto Mancini wuxuu leeyahay caawa dhankaasi magaalada Mönchengladbach aan kaga soo badino Jarmalka kulanka ay kula ciyaari doonaan UEFA Nations League. Weliba macalinkan wuxuu leeyahay dhalinyarada aan wato waxaan kalsooni badan ku qabaa gruupka adagan ku jirno inay kaalinta koowaad naga gelin karaan ama kaalinta koowaad kusoo bixi karno. Haddii aan eegno sheekooyinka dabcan gudaha ka jira Spain, ciwaanka waxaa qaadana ninkii ahay Marcelo oo la macsalaameyey. Madrid sheekooyin ka jira markii aan firnay shabakada AS iyo dabcan Marca waxay maanta ka sameeyey coverka inay siiyeen Marcelo ay leeyihiin legendigii waa la macsalaameyey, kaasoo 25 koob kula guuleystay kooxda Real Madrid. Taageerayaal fara badanaa dabcan sagootiyeen. Madaxweyne Florentino Perez wuxuu dhahay Marcelo abaalku kooxda ku leeyahay lama gudi karo. Halyeygana haatan wuxuu kusii jeeda dhankaasi gudaha Turkiga, ayadoo la sheegay 2 sano contract wuxuu ka qaadanaa Fenerbahce, laakiin Marcelo wuxuu leeyahay markasta waxaa Madridiste oo wuxuu dhahay qalbigayga Real Madrid kama bixi doonto. Marka shabakadaha Marca AS maanta waxay ka sameeyeen amaanta Marcelo ugu qubanayaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadashay ninka lagu magacaabo Marco Asensio oo toddobaadkan gudihiisa kulan la qaadan doona madaxweyne Florentino Perez iyo macalin Carlo Ancelotti. Ciyaaraankan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Real waxay diyaar u yihiin 5 sano contract inay siiyaan, laakiin wuxuu wataa sharuud ku aadan toddobaad kasta in la ciyaarsiiyo, taasina way adag tahay. Saa darteed kooxda AC Milan ka warsugi doonta wadahadalada u bilaaban doona Asensio oo maamulka Madrid. Haddii ciyaaraankan la isku fahmo wadaxaajoodkana, Milan laga iibin doonaa oo diyaar la ah lacaga gaaray ilaa iyo dabcan 30 milyan oo euro. Haddii aan fiirino shabakadaha dhankaas iyo Catalan ama Barcelona kasoo baxaana, waa Sporti Mundo Deportivo. Ayagana waxay ka sameeyeen maanta macalin Xavi oo damaanad qaad aan u haynin Pique. Wuxuu dhahay Xavi Pique xisaabtii uguma jiro, xilli ciyaareedka cusub waxay noqon doontaa 35 jirkan kursiga keedku fariisanaa ama koox kale raadsanaa. Saa darteed shabakada Sport waxay leeyihiin Barcelona macalinkeeda wuxuu dalbaday in loo soo gacan geliyo Jules Kounde sida ugu dhaqsiyaha badan, xitaa Kalidou Koulibaly baadigoob ay ugu jiraan. Dhinaca kale Sport waxay ka hadleen Sadio Mane oo ku dhow FC Bayern Munich inuu ku biiro, taasoo kooxda Barcelona ka caawin doonto soo qaadashada Robert Lewandowski. Waxay kaloo shabakada Sport ka hadleen Haaland oo lasoo bandhigay. Waxay dhaheen City waxay gacanta kusoo dhigeen weeraryahanka caalamka ugu tayada wanaagsan, kaasoo wax weyn kusoo kordhin doono. Mundo Deportivo markii laga soo tago mowduuca ay ka hadleen oo ku aadan Gerard Pique iyo Xavi oo kala tagayaan, waxay kaloo qodob kasoo qaateen inay ka hadleen daawadayaasha mada Lewandowski oo 3 sano contracti la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, sanad kastana ka qaadan doono 9 milyan oo pound ama toddobaad kasta ku shaqeyn doono in ka badan 175,000 oo pound. Waxaa la sheegay lacagtan 50% ka badan waxay ka hooseysaa mushaaraadka haatan uu ka qaata Bayern. Sababtu lacagaha faraha badan u dhimo waxay tahay ninkan rabitaankiisa keliya waxay tahay inuu Barcelona ku biiro. Marka Lewandowski iyo Barcelona way heshiiyeen, laakiin weli FC Bayern Munchen Barcelona dalab rasmi aysan u gudbin. Bayern ciyaaraankan waxaa ugu dhiman qandaraas 12 bilood ah. Guud ahaana barnaamijkan ayaa wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.